Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkani waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Maadada aan dhigi doonaana waa maadada cilmi bulsho, fasalka koowaad ee hoose loogu talagalay. Casharkani waa casharkii labaad. Mid horeynu soo qaadanay wuxuu inoogu joogay sida cuntada loo karsado, waxyaabaha loo baahan yahay inaad iska ilaaliso, waxyaabaha loo baahan yahay marka aad dabka karsan aada saareyso inaad saarto. Haa, sawirkan way horey nuu soo aragnay. Adigu cuntada maxaad ku karsataa? Dabka ma farahaad gelisaa mise qalab loogu talagalay baad adeegsataa? Dadkani waxay ku karsadaan cuntadooda qalab loogu talagalay. Dadka qaarkood waxay adeegsadaan girgire. Girgirayaashu way kala duwan yihiin. Qaar baa sawirkaas sida ka muuqata inoo muuqata. Qaar waxay samaysaa wax la dhadhaar, saddex dhagax. Saddexda dhagax dhexdooda waxaa la dhigaa qoryo, qoryaha lagu shidaa, dabadeedna distida ayaa la saaraa. Kan kalena waa girgira oo dhuxul baa lagu guraa, dabadeedna marka dabkaasi shidmo waxaa la dul saaraa distida. Dadku waxay adeegsadaan dusuudda neefta lagu shido. Dad tiro yar ayaa adeegsada girgiraha ku shaqeeya leydhka. Waxaa jira girgira ku shaqeeya leydhka. Gurigiina miyuu yaallaa girgirahaasi? Weli miyaad aragtay dad adeegsanaya? Sida moobilka loo geliyay dabka xadhig jaajarta oo kale ayaabaa loo adeegsadaa isagana, oo wuxuu leeyahay xadhig dheer oo gidaarka loo geliyo, dabadeedna cuntada lagu karsadaa. Weliba innagu waxaynu u adeegsanaa shaaha. Dad kalena qaar ayaa dibadda wax ku karsada. Waxaynu soo aragnay in guryaheenna ay ku yaalaan mabdakh loogu talagalay cuntada in lagu kariyo keliya. Lama seexdo ee waxaa loogu talagalay oo keliya in weelka habeenkii la dhigo oo marka la maydho dabeedna dusha lagaga soo xidho. Markuu waagu baryana waa la furaa, cuntada lagu kariyaa iyo qureecda. Sidaa darteed dad kale waxay adeegsadaan iyaguna in ay cuntada dibadda ku karsadaan. Marka sawirkan waad arkaysaa, gabadhaasi guri kuma jirtay, waxaa iska fadhidaa meel bannaana, cuntadeedii bay karsanaysaa, girgiraa u yaala, disti bay dul saartay, mulqaacad ayay haysataa, dabadeedna distida ayay walaaqaysaa si aanay u guban. Oo dadka qaar kale dibadda ayay cuntada ku karsadaan. Waxay cuntada ku karsadaan girgiraha dhuxusha. Qaar kale waxay cuntada ku karsadaan xaabo. Maxaa uu qoyskiinu cuntada ku karsadaa? Ma eegtay weli waxay hooyo cuntada ku kariso? Adigu weli qadama karisay ama qureec? Maxaad adeegsatay markii aad karinaysay cashada ama qureecda ama qadada? Ma girgirihii leydhkaad adeegsatay? Ma kii waxaad adeegsatay loogu talagalay shidaalka ama loogu talagalay gaasta? Ma waxaad adeegsatay xaabo oo saddex dhagax baad sariira dhigtay, dabeedna waxaad shiday dab? Ma waxaad cuntada ku karaysaan guriga dabadiisa mise mabdakh baad leedihiin? Intaasba waad garanaysaa midkaad adeegsataan markaad guriga joogto ee aada hooyii ku kariso cuntada. Halkan waxaa inooga muuqda qol. Qolkani waa qolkii hurdada loogu talagalay ama jiifka. Waa meesha aynu seexano habeenkii. Waa seexataa, Waad soo toostaa. Ma waxaad ku seexataa sibirka guriga loogu talagalay oo keliya, mise waxbaad goglataa? Haa, qof kastaa waxbuu gogladaa, waxbuu ku seexdaa, waana loogu talagalay. Waayo sibirku dhaxan buu leeyahay oo feedhaha kugu xanuuni kara markaaad seexato. Sidaas darteed waa inaad furaash kaga dhigtaa. Haddii aad furaash weydana caw aada dulka dhigataa. Waa inaad dhaxanta wax ka huwataa, ilaa hadday kala gami maysid oo dhaxan fara badan ayaa kugu dhici doontee. Markaa sawirka saasaynu kusoo baranay in hurdadu ay u fiican tahay jidhkeenna iyo nafteennaba. Habeenkii hore u seexo, aroortiina hore u toos, si aad dugsiga iyo waxbarashadaada aada u aado. Dhisidda guryaha beerta. Weligaa beer miyaa tegtay? Weligaa beer miyaa tegtay? Beer ma leedihiin? Maad aragtay weli beer sida u eg tahay? Guriga halkan ku yaalla weli hore miyaad u aragtay? Waxaa loo baahan yahay inaad barato gurigan wuxuu ka dhisan yahay. Gurigan hareeraha waxaa ka xiga ama laga sameeyey waa maxay? Waa dhoobo. Xagga sare waxaa ku taalla shax loogu talagalay. Shaxdaa waxaa laga soo gooyaa dhirta ku dhex taalla beerta. Meelo fog lagama doonayo. Daaqad yar oo kooban buu leeyahay. Daaqadaa yar waxaa la soo geliyaa loox yar. Guryaha magaalada uu ka duwan yahay. Waxaynu soo baranay in guryaha magaaladu ka dhisan yihiin dhagax, sibidh, biyo, ciid, looxaan, jiingad. Balse gurigani jiingadna ma leh, sibidhna ma leh, dhagaxna ma leh. Hareeraha shax baa la dhisaa. Shaxdaasi waa qoryo, dabeedna dhoobada la qooyaa, waa lagu talbiisaa. Dadka sawirkan ka muuqdaa waxay dhisayaan guri beereed. Guryahan waxaa loogu talagalay beerta. Cidda beerta ilaalinaysa ayaabaa u hooyata habeenkii ama maalintii, oo hoy buu u yahay. Sidaa darteed waa inuu qofka guriga jooga hoy helaa. Markaas sidaas darteed ayaa loogu dhisay. Maxay adeegsadaan dhismaha gurigan? Waa inagii soo sheegnay waxyaabihii loo adeegsanayay. Alaabta loo adeegsado dhismaha guriga. Waa ka gurigii aynu soo aragnay ee qabyada ahaa sawirkiisii. Daaqadaasaa loo sameeyey. Miyaad ku aragtaan jiingad sida kuwa magaalada oo kale? Waa maya. Hareeraha ma dhagaxaan baa kaga jira? Waa maya, waa dhoobo. Daaqadii yarayd ee aynu sheegayna wataa soo muuqata. Kuwa magaalada maya u eg tahay? Waa maya. Kuwa magaalada waxaa ku jira muraayado, laakiin tani maaha muraayad ee waa loox. Albaabkiisuna waa looxaa yareed aragtaan. Laakiin kuwa magaaladu ma looxaanbaa mise waa biro? Intooda badan waa maxay? Waa biro. Eeg sawirkan guriga beerta. Waa maxay alaabta uu ka samaysan yahay gurigani? Waa inagii soo sheegnay wuxuu ka samaysan yahay, horeynu soo sheegnay ama xagga dambe amaynu ka sheegayna oo ku arkayna qorma. Gidaarada guriga waxaa lagu dhisay sarab. Sarabta waxaa la yidhaahdaa geedaha yare dhaadheer ee ka dhex baxa beerta. Waa la soo gooyaa, dabadeedna waxaa lagu dhisaa guriga beerta. Sarabka marka la isdhaadhaafiyo ee gidaarada iyo dusha laga dhiso, waxaa lagu dhiftaa dhoobo. Saqafka sare ee guriga waxaa lagu sameeyey ciid, geedo iyo caws. Albaabka waxaa lagu sameeyey loox. Daaqadu aad bay u yar tahay ama ay uga yar yihiin kuwa magaalada. Wax daaqadda wax muraayada laguma dhisin, oo inagii hore usoo sheegnay inaan guriga daaqadiisu aanay lahayn wax muraayada. Kani waa guri ku yaalla beerta. Waa la nadiifinaya. Nadaafadda guryaha beerta. Markaa sidaynu horeba usoo sheegnay, waa inagii nidhi nadaafaddu way fiican tahay. Hooyadani Waxa ay nadiifinaysaa gurigii beerta. Inankan yarina wuxuu eegayaa adhiga. Xoolaha marka miyiga la joogo waa la ilaaliyaa, oo maxaa laga ilaalinayaa? Inay lumaan ama inuu xawayaan cuno ama in tuug xadaba. Markaa adhiga waa inaad ilaalisaa xaafadiinu hadday xoolo leedahay, maaha inaad iska dayacdo. Sidaasi darteed sawirka halkan ka muuqdaa waa guri beer ku yaalla. Waa la nadiifinayaa guriga hortiisii. Inaad gurigiina nadiifisaana waa shay aada u qaali ah. Hooyadani waxa ay qashinka ku ridaysaa god loogu talagalay. Godku waxa uu ka baxsan yahay guriga. Qashinka meesha lagu ridaana guriga dhexdeeda maaha ee waa meel ka baxsan. Sidaa darteed qashinka marka aada ururiso ee aanay hooye kula joogin ama walaaladaada korkaaga waaweyni, waa inaad sugtaa meesha lagu ridayo oo aad tidhaahdaa, "Xaggeen hooye ku ridaa xashiishka ama qashinka?" Waxaa jira meel loogu talagalay oo magaalada dhexdeeda ku taalla. Weli miyaad aragtay? Weli xashiish ma qaaday ama hooyo oo side ma raacday? Markaa sawirkan aynu soo barannay, inankaa xoolaha eegaya, hooyadaa wax nadiifinaysa guriga hortiisii. Marka halkan waxaa inooga muuqda waa sawiro. Waxaa laga helaa guriga beerta. Magaco waxyaabaha sawirkan ka muuqda. Gurigiina maxaa lagu adeegsadaa marka wax la cunayo, marka wax la kala goynayo, ama liin ama hilib ama wixii la mida, maxaad adeegsataan? Inta halkan sawirkan kaaga muuqataa gurigiina mid ka mida ma laga helayaa? Haa, waad garanaysaa ta laga helayo. Waa kursigii lagu fadhiisanayey, waa dhiilkii caanaha, waa fudhaalkii cuntada lagu cunayey, waa mididii wax lagu kala goynayey, waa dhiishii caanaha lagu lulayey. Waxaad weydiisaa haddii aad waxba ka garan weydo sawirka waalidiinta ama hooye iyo aabbo iyo macalinkaaga, iyagaa ku kala sheegsheegayey iyo waqtigii la adeegsan jiray. Ma mulqaacadunbaad wax ku cuntaa mise waxaad adeegsataa fundhaal? Fundhaalku waxaa laga gooyaa geedka, dabadeedna waa la qoraa. Waxaa jirta oo kaloo sawirkan ka muuqda xeedho. Xeedhada laftirkeeda waxbaa lagu cunaayo. Ma sixni baad wax ku cuntaa adigu? Berigii hore waxaa lagu cuni jiray fundhaalka iyo xeedhada, labadaba geedkaa laga soo gooyaa oo laga sameeyaa. Dhiisha geedkaa inta badan iyadana laga sameeyaa. Waxyaabaha inta badan oo arkayno ala ka muuqda waxay ka samaysan yihiin waa geed. Midida xagga dambe waxaa kaga jira waa qori yar oo looxa, waa geed. Inta badan waxay ka samaysan yihiin waa dhirtan Ilaahay inagu nimceeyey. Dhisidda guriga reer guuraaga. Reer guuraa miyaad garanaysaa? Weligaa ma aragtay reer guuraya? Weligaa miyaad aragtay guri ay dhisayaan dad reer guuraayi? U fiirsa sawirkan. Hooyooyinka halkan taagtaagani maxay qabanayaan? Inamada halkan geedkan goynaya maxay ku samaynayaan? Reer guuraaga waxaa la yidhaahdaa reeraha miyiga degan ee haysta xoolaha, geela, lo'da, adhiga. Marka ay abaare dhacdo ee ay ka godhaan biyuhu, waxa ay raadsadaan meel baad iyo biyo leh oo ay xooluhu ku noolaadaan, dabadeedna way guuraan. Saa darteed markaasaa la yidhaahdaa waa reer guuraa.
U fiirso sawiradan. Maxaa ay qabanayaan raggani? Maxaa ay qabanayaan dumarkani? Hablaha ama dumarkana ka muuqda waxay dhisayaan aqalka reer guuraaga. Waxaa la isdhaadhaafiyey waa dhigo ama alool. Reerkiibaa soo guuray, dabadeedna meel buu degay. Markii uu degay ayaa aqalkii loo dhisayaa. Aqalka maxaa lagu soo qaaday? Ma gaari baa soo raray? Ma waxaa soo qaaday awr? Waxa soo qaaday waa awr. Geela waxaa jira awr waxaa la idhahdaa ku dhex jira. Awrkaasaa reerku ku guuraa ee kumay guurin baabuur. Laakiin magaalada maxaa lagu guuraa markay xaafaddu ka baxayso guriga? Weligaa miyaad aragtay xaafad guureysa? Haddaad aragtay, maxaa lagu qaaday alaabta? Haddaba way kala duwan yihiin labadan. Ka magaalada waxaa lagu qaadayaa waa maxay? Waa gaadhi. Nimanka sawirkan ka muuqdaa maxay qabanayaan? Waxa ay oodayaan xerada adhiga lagu oodo. Adhiga haddii aan la oodin oon xero lagu oodin, caawa waraabaha iyo xawayaanka ayaa intay u soo dhacaan didinaya ama wayaacayaan, dabeedna dhammaan waxaa cunaya xawayaankii waraabuhu ka mid ahaa. Markaa waa laga oodaa, albaab yar baa loo sameeyaa oo ay ka galaan oo keliya. Inta kalena waxaa lagaga soo oodaa ooda. Dhirtaa lasoo gooyaa, dabadeedna waa lasoo qaadaa, degtaa lagu soo qaadaa, dabadeedna waxaa lagu wareejiyaa in yar loogu talagalay. Dabeedna meel yar ay ka baxaan ayaa la sameeyaa. Marka halkaa yar loogu talagalay ay ka galaanna waa la oodaa si aanu xawayaanku ugu gelin. Alaabta lagu dhiso guriga reer guuraaga. Eeg sawirkan guriga reer guuraaga. Waa maxay alaabta lagu dhisaa? Gurigii ay habluhu dhisayeen aynu soo aragnay, wax marya ah ama cawsi muu saarnayn, uu qaawanaa, qoryo la isweyweydaariyey bay haayeen. Balse isaga oo dhisanay waa kan sawirkiisii. Weli ma tegtay ama ma aragtay gurigan oo kale? Marka hore dumarku waxa ay dhisayeen dhigaha, waxay ku sii xijisiiyeen udbaha, kadib waxa ay guriga saaraan harar, kebed, saan, alool. Waxaa guriga ku dadan baa magacyada kale leh oo way kala duwan yihiin. Waana aqal dugsoon oo marka uu roobku do waa laga galaa. Inta adhiga itaalka darana roobka ayaa lagaga xereeyaa. Ilaan xoolaha guryo looma dhisa sideena oo kale, bannaankay joogaan marka miyiga la joogo ama baadiyaha. Maaha kuweynan magaalada ee guryaha yare jiingadaha loo dhiso, waa ari badan. Sidaa darteed kuwa ku dhexmoonaya roobka ee ku dhardada ayaa la yargeliyaa ama lagaga xireeyaa. Waxaa jira qalab laga helo guryaha reer guuraaga ah. Halkanay ka muuqdaan, moogtahay sawiradoodu. Sawirada halkan ka muuqda maxaad ku aragtay guryaha aad tagtay? Kuwii hore aynu soo aragnay qaar ka mid ah ku jira. Maxay waxyaabaha maxaa loo adeegsadaa marka aad guriga la joogo? Waxyaabahan sawirka ka muuqda, waxyaabahan inta badan gurigiina ma laga helaa? Ma taqaanaa waxyaabaha ay ka samaysan yihiin? Haddii aynu isku dayno qaar ka mid ah, harag baa ugu sarreeya. Haragga waxaa laga sameeyaa ama laga soo qalaa marka neefka la qalo, haragga xagga sare ku yaalla ee aynu aragno ayaa laga saaraa. Dabadeedna waa la qallajiyaa oo hareeraha ayaa laga daldalooliyaayo, qoryo yaryar baa lagu tumaa. Dabeedna cadceedda ayaa loo dhigaa, uu qalalaa. Waxaa ku sii xigaa waxa weeyaan fudhaal. Waa fundhaalka cuntada lagu cunaa, geedkaana laga sameeyaa. Waxaa ku sii xigaa waa hangool. Hangoolka maxaa lagu falaa? Weli ma adeegsatay hangool aduu? Hangoolka waxyaabo fara badan buu qabtaa. Waxaa ka mid oo loo adeegsadaa In xoolaha lagu oodo, in ooda lagaga rogo marka ay dareerayaan oo lagaga qaado. Gudunta maxaa loo adeegsadaa? Marka geedka la jarayo ayaa loo adeegsadaa. Maxaa loo adeegsadaa dhiisha? Marka ay xooluhu dhalaan ayaa lagu lisaa caanahooda ama waa lagu lulaa. Intaa adu weli midna ma adeegsatay? Haddii aad adeegsatay haa, haddii aanad adeegsana waad soo baran kartaa. Way fiican tahay inaad deegaankiina tagto oo aad soo barato xoolihiina oo aad soo barato geela iyo adhiga inta loo qaybiyo adhiga, idaha iyo riyaha. Alaabta lagu dhiso guriga kalluumaysta. Weligaa miyaad aragtay kalluun? Kalluunku halkuu ku nool yahay? Weligaa ma cuntay kalluun? Sida loo kariya miyaa taqaanaa? Eeg sawirkan guriga kalluumaystaha. Waa maxay alaabta uu ka samaysan yahay? Markii hore waxaynu soo aragnay guriga beerta. Waxa uu ka dhisnaa qalab kala duwan oo ay dhoobo, sarab, caws, looxaan. Bal hadda kana aynu eegno. Gidaarada waxaa laga dhisay sarab. Sarabta waa inagii soo aragnay. Qoryaha looxaanta ee beerta ayaa lasoo gooyaa. Sarabka waxaa lagu qoray, waxaa lagu dhejinayaa dhoobo sarabta marka la sameeyo. Saqafka waxaa lagu dhisay caleen. Waana guryaha loogu talagalay kalluumaystayaashu marka ay badda xeeligeeda joogaan, haddii aanay magaala ka dhoweyn, inay ku noolaadaan. Balse haddii ay magaala ka dhowdahay, maalintiina way ka xoogsanayaan badda oo waxay kala soo baxayaan kalluunka, habeenkiina waxay iskaga hooganayaan magaalada. Sidaa darteed waxaa halkan looga baahday in la sameeyo meel hoy oo loo hoydo. Markaasaa la dhisay guriga kalluumaystaha. Waxyaabo fara badan baa laga helaa guriga kalluumaystaha. Uga sheekee fasalkaaga waxyaabaha halkan ku aragto. Maxaa loo adeegsadaa waxyaabahan? Qaarkood waa lagu soo qabtaa kalluunka, qaar waa lagu dabaa kalluunka, qaar waa lagu soo jiidaa kalluunka. Midida halka ka muuqatana waa midida lagu yaryareeyo marka la qalayo. Weli kalluun aduu ma qashay ama ma yaryaraysay? Ma sida bariiska oo kale loo kariyaa mise waa la shiilaa? Sidee baa loo adeegsadaa marka la karinayo? Ma soo iibisay weli? Ma sida xoolaha loo gowracaa mise si ka duwan? Guriga iyo waxtarkiisa. Guriga aad ku nooshahay waxtar intee leeg buu kuu leeyahay? Maxaa loogu talagalay guryahan ama loo sameeyeyba horta? Ma is weydiisay? Haa, waynu seexanaa, waxaynu ka galaa dhaxanta, waxaynu ka galaa roobka, waxaynu ka galaa dabaylaha. Waayo waxayna cuni lahaa xawayaanka, waraabayaasha, eyda, dacwooyinka, bisadaha magaalada jooga. Wuxuu inoo yahay ammaan aynu kaga dhuubanno xawayaanka dhammaantii. Waxba ku dili lahayd adiga dhaxanta. Markaa guriga inaad ilaashato oo aad nadiifisaa waa muhiim. Kaga dayo hooyo sida ay guriga u nadiifiso iyo walaaladaada kaa waaweyni. Marka ay hooyo hawsha qabanayso, waa inaad adiguna dhinacaaga qabataa hawsha oo aad dhinacaaga qabataa. Waa in aad eegataa siday wax u qabanayso. Marka aad maanta eegato, berri toole sidii ay wax u qabanaysay baad u qabanaysaa. Marka ay weelka maydhayso, waa inaad biyaha usoo dhurtaa. Marka aad weelka maydhaysana, waa inaad usoo dhurtaa biyaha. Marka ay daaradda masaxaysana, waa inaad baaldiga usoo qaada oo caawisaa. Saa darteed adiguna berri ayaad shaqadan qabanaysaa.
Maxay qabanaysaa gabadha sawirkan ka muuqata? Waxay ku ordaysaa guriga. Maxay kaga ordaysaa guriga? Waxaa da-aya roob. Waxay doonaysaa roobka inay ka gasho guriga, waayo waxa uu ka celiyaa roobka dhaxanta iyo duufaanada qabow ee dhaca habeenkii iyo maalintii. Gurigu waxa uu dadka ka celiyaa roobka, waxa uu inaga celiyaa wax allaaliya wixii cadow inagu ah ee socda. Ilaahay nooma keenee. Sidaa darteed waa inaynu gurigeennana ilaashanaa oo aynaan iska dayicin oo aynaan jejebin oo aynaan ku halayn uun hooyaa dhisi ama aabbaa dhisi. Aada adiguna ilaashataa. Sidaasaa lagaga baahan yahay. Markaad iskuulka tegaysana inaanad meelaha waddooyinka a marin ayaa lagaaga baahan yahay. Markaa maanta casharkeenii labaad halkaa ayaan ku soo ku joojinaynaa. Waa casharkana waa casharkeenii ama barnaamijkana waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa inoogu joogo maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.